Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah waxaynu ka warrami doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima. Hadda ka hor aan idiin ballan qaaday inaan muuqaal tafatirin aan kasoo samayn doono. Mowduucaasina waxa weeye kiristankii muslimiinta ahaa Nebi Maxamed sal slam hortii, iyo sidoo kale kiristankii muslimiinta ahaa wakhtiga maxaa ku dhacay, halkeebay ku dambeeyeen. Dabcan haddana waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isweydiinaysaan kiristankii muslimiinta ahaa maxaad ka wadaa inay isweydiinaysaan. Haddaba dabcan horta waa inaad fahantaan in diinta Ilaahay iyo diinta keliya ee Rabbi soo dejiyey ee dhammaan ambiyada loo soo wada dhiibay inay markaa Islaam uun ahayd, laakiin ambiyada kala duwan ee Rabbi uu soo dirayey waxaa markasta kala duwanaa sharcigooda ayaa kala duwanaa. Oo saasay tahay nabigeenna Ilaahay markaa sharciga Furqaan buu siiyey, Nebi Muuse Rabbi waxa uu siiyey Towraad, sidoo kale Ciisena Injiil ayaa la siiyey. Markaa kama dhigna in Nebi Maxamed diin Furqaan la dhaho siiyey, Nebi Muusena diin Towraad la yidhahdo la siiyey, saa kama dhigna. Laakiin dhammaan ambiyada oo dhan diintooda waa Islaam, laakiin maxaa kala duwanaa? Sharciyadooda ayaa kala duwanaa. Sidaa darteed kiristankii muslimiinta markaan dhaho horta muslimna waxay ka dhigan tahay waa qof Ilaahay u hoggaansamay. Qof kastoo Ilaahay u hoggaansamay oo Ilaahay raaca ayaa markaa muslim la yidhahdaa. Arrintana dabcan waxaa inoo caddaynaya tusaale ahaan Qur-aanka haddaad u fiirsato, Qur-aanku Nebi Nuux markuu ka hadlayey, Nebi Nuux muxuu yidhi? U fiirsan hadalka Nebi Nuux. Nebi Nuux waxa uu yidhi: "Wa umirtu an akuuna min almuslimiin." Sidoo kale Nebi Ibraahim u fiirso: "Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin." Sidoo kale Nebi Luud markay malaa'igtu u yimaadeen iyagoo markaa raba in qoomkiisa ay halaagaan, malaa'igtu maxay dhaheen? "Famaa wajadnaa fiiha khayra beytin min almuslimiin." Runta u fiirso, ambiyada Ilaahay ee kumanaanka kumanaanka kun ee sano markaa Nebi Maxamed ka horreeyey ayaa markaa muslimiin isugu yeedhayey. Sidoo kale bal Nebi Muuse u fiirso. Nebi Muuse muxuu yidhi? Nebi Muuse markaa ma waxaad u malaynaysaa inuu yidhi yahuud baan ahay? Bal u fiirso, Nebi Muuse waxau yidhi: "Waqaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin." Ayaddana dabcan waxay inoo sheegaysaa in Nebi Muuse iyo Tulki in markaa nasab ahaan iyo dhalasho ahaan ay yahuud ahaayeen, laakiin diin ahaan ay muslimiin ahaayeen. Nebi Muuse iyo Tulkiina waxay ahaayeen dad muslimiina oo wakhtigoodii joogay. Sidoo kale bal isweydii, Nebi Ciise iyo markaa asxaabtiisii raacsanayd maxay ahaayeen? Dadka qaar ba hadda waxay u malaynayaan nebi muxuu Nebi Ciise iyo dadkii raacsanaa inay markaa Kristan ahaayeen bay u malaynayaan. Magaca Kristan xataa Nebi Ciise markay 100 sano kasoo wareegtay kadib ayaa dadkii markaa yaa magaca Kristan loo bixiyey. Magaca Kristanna dadkii koowaad u bixiyey waxay ahaayeen Griiga, gaar ahaan dadkii Ciise raacsanaa ee Antioch joogay ayay magaca Kristan u bixiyeen, iyaga oo raba inay ku liidaan, ku jeesjeesaan iyo lahayn dadkan waa Kristan. Marka magacii wakhtigaa hore ay Griiga u bixiyeen ee lagu jeesjeesayey ayaa markii dambe dabcan yay ku dhageenba. Haddaba Ciise iyo dadkii raacsanaa waxay dhaheen: "Waidaa waxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bii wa birasuulii qaaluu aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun." Sidaa darteed haddaba haddaynu isla fahnay waxa aan ka wado kiristankii muslimiinta ah, haddaynu isla fahnay waxaan ka wado, haddaba bal mawduucan aynu usoo dhadhacno. Mawduucana dabcan marka aan leeyahay kiristankii muslimiinta ah, marka aan leeyahay waxaan ka wadaa firiqii ay kiristanku u kala baxeen. Dabcan haddaba intaan horta firiqa idiin sheegin, dabcan waxaad ogtihiin in waqtigii Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed inay u dhexaysay markaa muddo gaadhaysay 610 sano ku dhowaad meelahaas inay gaadhaysay, taasoo ka dhigan 6 qarni ayaa u dhexaysay Nebi Maxamed sal slam iyo Nebi Ciise. Lixdaa qarni haddaba waxaa dhacday in kiristanku ay firiq kala duwan u kala baxeen, ay markaa noocyo kala duwan ay noqdeen, tafaraaruq fara badan oo kiristankii uu ku yimid, iyaga laftooda ay iscadaadin jireen, iyaga laftooda ay isliin jireen. Dabcan firiqii faraha badnaa ee wakhtiga kiristanku uu u kala jabaynaa kama dhigna in dhammaan firiqa oo dhani ay wada saxsan yihiin, kama dhigna, balse dabcan waxaa jirta hal firqo oo dhammaan firqooyinkaasoo dhan ka wada duwan oo iyadu saxdiya. Haddaba mawduucan aynu maanta ka hadlayno waxa weeye, waxaynu ka hadlaynaa firqadii saxda ahayd, taasoo ka dhigan firqadii kiristankii wakhtiga jooga ee muslimiinta ahaa, marka si kale loo dhigo ka dhigan dadkii Nebi Ciise calayhi salaam sida dhabta ahaa u raacsanaa. Firqadaasna dabcan waa firqada loo yaqaano Arianism, kuna abtirsata ninkii Arius ahaa. Firqada Arianismkana dabcan waa lasoo cadaadiyey si walba, marka waa loo soo takooray. Ilaa maantana culammada kiristanka waxaa jira kuwo fara badan oo ilaa hadda PhD ku qaato oo diyaariya oo markasta isku daya inay bal dib u baaraan, dib u ogaadaan firqada Arianismka iyo waxay ahayd, sababtoo ah dhammaan firqa kiristanka oo dhan marka la eego, firqada ugu qadiimsan ee ugu dhow Nebi Ciise, ee markaa Nebi Ciise iyo markaa dadkii raacsana aadka ugu dhow, waa firqada Arianismka. Sidaa darteed haddaba firqada Arianismka bilowgeedii ilaa maanta ayaynu markaa ka hadli doonaa. Ilaa maanta waxaan ka wadaa macnaha ilaa maanta dabcan waxaa jira kiristanka markaa firqo kamida oo ilaa maanta Arianismka markaa ku abtirsatay ayaa jirta. Iyo weliba waxaynu soo bandhigi doonaa firqada markaa Arianismku siday islaamku ugu nugul yihiin, macnaha siday inay islaamka qaataan ay u fududahay, taana waynu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale maadaamaynu dabcan laba taariikhood oo kala duwan maadaamaynu isdhex gelinayno oo kale ah taariikhda islaamka iyo sidoo kale taariikhda kiristanka, maadaama aan labadooda aynu isla wada akhrin doonana, waxaa inoo soo bixi doontaa macluumaad kala dhiman Macluumaadkaasoo marka xagga Islaamka laga eego wax yar ka dhiman yahay, xagga Kiristanka marka laga eegana wax yar ka dhiman yahay, laakiin labadooda marka laisla akhriyo micno cusub iyo markaa fasiraad cusubi ay kasoo baxaysana waynu soo bandhigi doonaa. Waa marka xigtee afeefna aan sii dhigtee. Dabcan aniga idinla hadlaya, aniga Khadar Jawarihi, dabcan waad ogtiin dee awood uma lihi inaan labadaba intaan labada ilbaxnimo intaan wada baaro inaan xogtan aan idinla wadaagayo inaan idiin soo bandhigo. Marka xogtan aan idiin soo bandhigi doono, meesha aan muxuu tixraac ahaan aan u qaadanayo aan soo daliishanaya waxa weeye waa buuguu qoray caalim Masriya oo la yidhaahdo Fadal Suleymaan. Inaad taqaanaan baan filayaa. Buuggaasna meeshaad ka heli doontaan muuqaalka xaggiisa dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Haddaba firqadan Arianismka si aynu u fahanno iyo ninka Arius ahaa si aynu u fahanno, marka hore waa inaynu haddaba aynu laba tallaabo aynu dib u qaadnaa. Bal marka horena xaaladdu sida ahayd waa inaan horta aynu kasoo sheekaynaa. Haddaba markii Nebi Ciise la rafciyey ee markaa Ilaahay uu sare u qaaday, intii ka dambeysay ilaa laga soo gaarayey taariikhdan milaadiga ee maanta 2003 ka maraysa, ilaa markii ay soo gaaraysay 150, markii meelaha ay soo maraysay, intaa wixii ka horreeyey, maadaama oo dabcan inkastoo laisku khilaafsan yahay, haddana sida loo badan yahay, maadaama oo la dhaho taariikhda milaadigu markay afar maraysay iyo Nebi Ciise u dhashay markay dhowr iyo soddon maraysay ilaa 34, 37 meelaha markay maraysayna Nebi Ciise waa la rafciyey, maadaama oo la dhaho, waxay ka dhigan tahay marka taariikhda milaadigu ilaa 150 intii ay kasoo gaadhaysay waqtigaa hore, qofku marka uu rabo inuu diinta Kiristanka uu soo galo oo marka uu islaamo, qofku marka uu rabo islaamo iyo islaamkiuna, qofku marku inuu kiristaannimada uu soo galo marka uu doonayo, waxaa qofka lagu odhan jiray waa inaad dhahdaa "I believe the God Almighty, u'minu billaahi alcadiim", Ilaahay ayaan rumaysanahay. Intaas ayuu qofku odhan jiray, sidaana qofku diinta marka uu ku qaadan jiray. Haddana markii muddo ka soo wareegtay oo marka taariikhdu ay soo gaadhay ilaa 200, markii taariikhdu soo gaadhay ayaa markaa shahaadadii noocaas ahayd ee marka ee diinta lagu soo gelayay wax yar baa lagu soo daray. Waxaana lagu soo daray the Father, aabbaha ayaa lagu soo daray. Sababta wakhtiga aabbaha loogu soo darayna waxay ahayd wakhtiga waxaa soo bilaamaysay in markaa Nebi Ciise in su-aal la geliyo oo la isweydiiyo oo markaa shaki laga abuuro oo la dhaho: horta Nebi Ciise muxuu ahaa? Nebi Ciise ma nebi unbuu ahaa? Ma ilaah buu ahaa? Ilaah miyuu ka hooseeyey? In markaa in su-aal la geliyo oo markaa laga shakiyo Nebi Ciise ayaa timid. Marka si markaa shakigaa dadka looga saaro, qofka diinta soo gelaya waxaa lagu odhan jiray: waxaad dhahdaa "Waxaan rumaysanahay Ilaaha weyn baan rumaysanahay, ahna aabbaha." Macnaha sababta aabbaha loogu darayana waxa weeye maadaama hadda Nebi Ciise shaki la geliyo oo dadka qaar iyo firiqa Kiristanka qaar kamid a maadaama Ciise ay u aaminsan yihiin ilaah, maadaama Ciise u aaminsan yihiin, si loo kala saaro marka ilaah dhabta ah iyo Ciise oo hadda ilaah loo aaminay, si loo kala saaro ayaa la yidhi, si markaa loo qofkan diinta soo gelaya si loo garto inuu Ilaahay weynaa uu rumeeyey, waa in markaa maadaama dabcan dadkii waqtigaa joogay ee Kiristanka qaadanaya maadaama mushrikiin ahaayeen, Romanka oo kale mushrikiin bay ahaayeen, macnaha Islaam caabud bay ahaayeen, iyaga markaa kiristaannimada qaadanayay. Sidaa darteed haddaba si loo kala saaro Ilaahay baan rumaysanahay marka leeyahay, ilaahayd ka wadaa, ma ilaaha weyn mise ilaaha Ciisad ka wadaa, si loo kala saaro yaa shahaadii waxaa lagu daray oo la yidhi: "Waxaan rumaysanahay Ilaaha aabbaha ayaan rumaysanahay." Haddaba qarnigii labaad marka lasoo gaadhay ilaa 210 ilaa 200 taarikh markay ahayd ee markaa shahaadii ay diinta lagu soo gelayay intaa yar lagu soo daray, waqtiga haddaba dabcan Kiristanka oo dhan arrintaa maysan wada qaadanin, gaar ahaan qaysas markaa kiniisadaha joogay iyo baadiriyiin kiniisadaha joogay ayaa markaa in shahaadadii intan yar lagu soo daro aad iyo aad bay uga dhidhiyeen, oo waxay odhan jireen marka in sidan la dhahaa shahaadada in sidan lagu soo daraa waxay keensanaysaa in marka dambena la dhaho Ciise waa ilaah, in marka dambe la dhaho. Dabcan una fiirso xogtan hadda aan idinla wadaagayo. Hadda maadaama anigu Muslim ahayn xogtan idiin sheegayo, ha u malaynina inaan anigu aan samaysanayo oon jeebkayga ka keensanayo. Xogtan aan idinla wadaagayo oo dhan waxay ku qoran tahay kutubtii Kiristanka ee qadiimka iyo taariikhdooda ayay ku qoran tahay xogtani. Waqtiga haddaba ee culimmadii baadiriyiinta ahaa ee marka in shahaadada sidan yar intan yar lagu soo biiriyo diiday ee ka dhidhiyey waxaa kamid ahaa baadirigii la odhan jiray Victor iyo sidoo kale baadiri Safeyos. Sidoo kale baadirigii la odhan jiray Leon isaguna markaa waxa uu sheegay oo uu qoray in qofkii u horreeyey ee diinta fidneeyey ee wax ku soo dardaray inuu Bowl ahaa. Sababtoo ah buu yidhi, Bowl diinta waxuu ku soo daray, kiristaannimadu markaa ka hadlayey, Bowl diinta waxuu ku soo daray waxyaaba mushrikiintu ama paganisku ay lahaan jireen iyo sidoo kale qaybo ka mid a falsafadihii Griiga. Dabcan baadari Leonna markuu haddaba uu Bowl sidaa wax uga sheegay oo sidaa wax u dhaleecayna, isna markii dambe waa la dilay. Sidoo kale wakhtigaa hore baadari kale oo Masri ahaa oo markaa Masar joogay, Alexandriya joogay, ayaa isna wuxuu ka soo horjeesaday tacaalimtii markaa Bowl buu ka soo horjeesaday. Waxa una furay markaa meel madraso oo kale ah oo markaa uu dadka ku barayo ee.
Nebi Ciise iyo dadkii raacsana wixii ay dadka bari jireen uu ku barayo. Isagana sidoo kale markii dambe waa lasoo qabtayo, isna waa la dilay. Sidoo kale haddaba ninkan Bowla ee isaga dartii ee baadiriyaasha kale loo dilayo isna muxuu ahaa? Haddaynu isna aynu wax yar ka hadalno, Bowl wuxuu ahaa horta nin aan horta Ciise arag, oo marka xawaariyiintii Nebi Ciise muusan ka mid ahayn, sababtoo ah Ciise muusan arag. Balse wakhtigii uu Nebi Ciise uu noolaa ee uu markaa diinta uu faafinayay ee dadka dacwadda uu gaadhsiinayay, wakhtigaa Bowl laftiisu wuxuuba ka mid ahaan jiray dadowgii markaa cadaadin jiray ee dili jiray dadka kiristanka ah ee Ciise raacsan ayuu markaa dadka dilay ee cadaadiyey ayuu kamid ahaan jiray. Markii dambe haddaba ee Ciise la rafciyey, markii muddo kasoo wareegtay ku dhawaad ilaa 15 sano ilaa 10 sano meelaha markii kasoo wareegtay, ayaa markii dambe adu waxbaa dhacay. Markii dambe ninkii Bowl ahaa wuxuu ku andacooday oo uu yidhi: "Ciise ayaa ii yimid, Ciise ayaan arkay, hadda ayaan Ciise aaminsanahay." Markii ay dadkii kiristankaana aada ugu farxeen, aadna waa loo soo dhoweeyey. Isaga ayuu ahaa markaa qofkii kiristanka iyo diinta kiristanka markaa hilfaha u qaaday. Micnaha marka si kale loo dhiga, isbedelka weyn iyo waxyaabaha fara badan ee isbedelka ah kiristaannimadii wakhtiga markaa ku sameeyey. Dabcan sababtuna waxay ahayd ay marka ay culammadu sheegaan, sababtu waxay ahayd ninkan Bowlahi wuxuu ahaa markaa nin aqoon-yahana oo aad iyo aad u aqoon badan, falsafado fara badan iyo waxyaabo badan yaqaana. Haddii marka maanta wakhtigan iyo casrigeennan lagu qiimeeyana, wuxuu u dhigmayey qof tusaale ahaan dhowr PhD oo kala duwan haysto oo kale ayuu u dhigmayey. Ninkii haddaba dabcan sidaa u aqoonta badnaa, markuu kiristaannimadii qaatay ee uu arkay dadkii Ciise markaa raacsanaa, gaar ahaan dadkii Ciise sida dhabta ah u arkay ee Ciise lasoo kulmay, tusaale ahaan Peter oo kaliya markuu arkay ee marka iyaga uu u yimid, dabcan xawaariyiintaas iyo dadka Ciise raacsanaa iyagu markaa waxay iska ahayeen dad daciifa oo markaa markasta la cadaadiyo, aqoon badan aan lahayn. Xataa badankooda iyo qaar kamid a Biblku wuxuu ku sheegaa inay markaa iska ganacsan jireen oo ay kalluumaysatay iyo wax inay iska ahaayeen ayuu Biblku sheegaa. Sidaa darteed dabcan waad dareemi kartaa saameynta uu markaa uu ku yeelanayo, isagoo markaa aqoon-yahan ah oo aqoon fara badan isbidaya ee dadkan u yimidna ay ahaayeen dad aan iyagu markaa aan aqoon badan lahayn. Dabcan waxyaabaha uu markaa kiristaannimada kusoo daro iyo qaabku wuxu dhigo iyo qaabku wax u falanqeeyo in markaa dadka kale ee isaga ka dambeeya ay raacayaan waad dareemi kartaa. Intaas kadib haddaba iyagoo markaa kiristanka ay sidaa u dabaqsan yihiin, qof kasta oo markaa firqada saxda ah haysta ee markasta la dilayo ama la cadaadinayo, ayaa haddana waxaa soo baxay Arius, ninkii Arius la odhan jiray. Ninkaasoo markaa culimmada ay ku tilmaamaan inuu ahaa the rock, inuu markaa ninkii dhagaxa ahaa uu ahaa. Micnaha siduu mawaaqiftiisa ugu adkaa, siduu u difaacayay tacaaliimta Ciise, wuxuu markaa uu kiristankii kale iyo markaa baadiriyaashii uu ku noqday sida dhagax meel taagan oo kale ayuu ku noqday. Ninkan Ariusana dadaalka u bixiyey iyo markaa iyo siduu markaa diinta usii fidinayay iyo dadka uu saameynta uu ku yeeshay ayaa markii dambe keentay in firqadii dhannayd ee markaa firqadii saxda ahayd in markii dambe dadkii isaga ka dambeeyey ay firqada ay isaga ugu magacdaraan oy dhahaan firqada Arianismka. Ninkan Ariusahina asal ahaan wuxuu ahaa nin muxuu ahaa oo maanta la odhan karo maanta waddanka Libiya ayuu u dhashay. Antiochna waxbuu kusoo bartay, xagga iyo Turkiga waxbuu kusoo bartay. Markii dambena diinta wuxuu ku faafin jiray uu kusoo noqday Alexandria, Masar ayuu markii dambena uu diinta ka faafin jiray oo baadari weyn oo markaa tacaaliimta Ciise ee dhabta ah faafiya ayuu ka ahaa. Ariusna markaa Alexandria wuxuu ku haysan jiray markaa kiniisad iyo sidoo kale meel madrasa oo dadka uu markaa wax ku baro oo dadka uu kusoo saaro ayuu ku haysan jiray. Dad fara badan iyo markaa dad aad u badanna waqtigiisii waa uu soo saaray. Sidoo kale waxyaabaha Arius uu saameynta uu kusii yeeshay waxaa kamid ahaa, wuxuu ahaa markaa nin hadal kulkulul, aad iyo aad u aftahana, markuu wax sheegayo si fiican waxu sheego oo waxu gudbiyaa. Sidoo kale aad iyo aad buu uga soo horjeeday, wuxuuna ku tilmaamayay wax aan loo dulqaadan karinin oo gaalnimo ah oo shirkiya ayuu markaa uu ku tilmaamay Trinityga iyo markaa in Nebi Ciise uu ilaah yahay iyo sidoo kale waxyaabahaasoo dhanna markaa luuqad aad u adag ayuu markaa u adeegsanayay. Arrintaasoo keentay in afkaartiisii markaa ay durba faafto oo marka dadkii kale ee madaxda ahaana ay markaa gaadho. Markii dambena la isku dayay in si walbo cadaadis loo saari karayo in cadaadis lagu saaro. Sida darteed haddaba bal haddaynu soo qaadano Arius waxyaabuu aaminsanaa, siduu u hadli jiray, qaabka aftahanimada lahaa ee marka iyo markuu waraaqaha u qorayo ee baadiriyaasha kale ee marka magaalooyinka kale iyo meelaha kale haysta waraaqihii uu u qori jiray oo taariikhdu diiwaan gelisay. Bal haddaynu qaar kamid a aynu soo qaadano qoraaladiisii, waxaa kamid ahaa: "Madaxdu wayna cadaadinayaan, wayna na jirdilayaan. Sababta ay noo cadaadinayaan ee noo jirdilayaanna wax kale ma aha, keliya waxa weeye inaanu diidnay oonu aqbali weynay waxa ay rabaan inaanu aamino. Waxa aanan leenahay Ilaahay iyo wiilku isku mid ma aha." Wiilka oo Ciise uu ka wado, "Ilaahay iyo wiilku isku mid ma aha, wiilkana Ilaahay ma dhalin. Hadallada aanu leenahay eenu aaminsannahay ee hadda ka hor nala soo baraynaa waa waxa aan hadda aaminsannahay iyo mowqifkayagu waxa uu yahay.
Waxa aanu dadka baraynaa oonu leenahay in Ilaahay uusan wiil ka dhalin iyo in wiilku uusan ahayn qayb Ilaahay ka mid ah, laakiin wiilku Ilaahay waa uu ka hooseeyaa. Waxa uuna wiilku ku jiraa oo noloshiisa iyo jiritaankiisuba uu ku jiraa doonitaanka Ilaahay oo keliya. Ilaahayna waa mid abadiya oo weligiiba soo jiray. Inta uusan wiilku dhalanin ama wiilka aan la abuurin ka horra Ilaahay waa uu soo jiray. Annagana maanta waa nala cadaadinayaa. Sababta naloo cadaadinayo ee naloo jirdilayaana wax kale ma aha, keliya waxa weeye inaanu nidhi wiilku bilow ayuu leeyahay oo mar ayaa la dhalay, laakiin Ilaahay isagu Ilaahay bilow ma laha. Intaas oo keliya iyo hadalkaa aanu nidhi oo keliya ayaa maanta naloo cadaadinayaa. Haddaba isagoo markaa firqadii Arius sidaa markaa loo cadaadiyo ayaa markii dambe haddaba waxaa la soo gaadhay wakhtigii boqortooyadii Roomaanka uu markaa uu boqorka ahaa Constantine the Great, ninkii la odhan jiray, wakhtigii uu markaa boqorka ahaa. Wakhtiga haddaba ninka la odhan jiray the Constantine, ninka ayaa haddaba ayaa kiristaannimadii qaatay. Ninkaasi markuu kiristaannimadii qaatayna, maadaama uu ogaa in kiristanku ay hadda ay u qaybsan yihiin firaq firaq kala duwan oo fara badan, maadaama ay u qaybsan yihiin, maadaama isna hadda kiristaannimadii qaatay, markii dambe waxa uu doonay in boqortooyadiisa weyn ee Romanka in markaa maadaama hadda boqortooyada siday u dhan tahay ay Kiristan iyaduna qaadanayso oo kiristanka lagu dhaqayo, waxa uu doonay in firaqan faraha badan ee kiristanka inuu mideeyo oo markaa midda keliya ee soo hadhana in markaa boqortooyada weyn ee Romanka ee markaa dunida ka talisa, sida maanta Maraykanku u weyn yahay oo kale waqtiga dabcan dunida uga talinaysay, in markaa in firqada isagu uu doono iyo firqada marka dambe soo baxda in boqortooyada dhan ay hogaamin doonto ayuu iclaamiyey. Go'aanna wuu soo saaray oo dhammaan firiqa kiristanka oo dhanna markaa warqad iyo casuumaad buu u diray. Wuxuuna ku yidhi: "Dhammaantiin waa idin wada casuumayaa, wada kaalaya, waynu doodaynaa, waynu tashanaynaa. Hal firqo oo keliya ta soo hadha ee saxda ah ee keliya taasaa noqonaysa firqada markaa boqortooyada weyn ee Romankuna ay qaadato, dowladda dhan ee markaa Romanskana mid firqada maamulaysa ayay noqon doontaaye, isu kaalaya," buu yidhi. U fiirso waqtigan haddaba ninkan boqorkan Naysiyaanahi markuuna uu kiristanka isugu yeedhayo waqtigan dabcan ee si dhaba kiristanku maysan u kala bixin oo tusaalahaan oo kale firqadan waxaa la yihahdaa Arius baa la yihahdaa, firqadan waxaa la yihahdaa qolyahan Trinityga la yihahdaa. Waxaana waa sidan ilaa imika lama odhanin, waxaanoo dhan iminkaa la samayn doonaa waqtigan. Laakiinse dadkii markaa firqi kala duwanaa waxay u kala qaybsanaayeen. Arrinta ugu darna laisku haystayna waxay ahayd Ciise. Qaar waxay aaminsanaayeen oo lahaayeen Ciise waa rasuul unbay lahaayeen, waa rasuul Ilaahay, Ilaahay baa soo diray, wax kale ma aha. Kuwo kale waxay lahaayeen may, Ciise waa ilaah bay lahaayeen. Kuwo kalena markaa xogaa shaki baa ku jiray, waxay lahaayeen may, saas maaha, Ciise wuu dhexeeya, Ciise rasuulla waa ka sarreeya, Ilaahayna wuu ka yar hooseeya, xogaa Ilaahay buu u yar dhow yahay. Kuwo kalena saasay lahaayeen. Waqtiga haddaba boqorkana wuxuu soo ururiyey ku dhowaad markaa 317 baadari iyo markaa qays ayuu soo ururiyey. 317-ka baadari oo laga soo ururiyey daafaha caalamka markaa laga soo kala ururiyey, waxaana la keenay markaa qasrigii boqortooyada ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi markaa: "Idinku dooda, idinku isqanciya, waxaad soo saartaanun hal mowqif ood isku wada waafaqsan tihiin soo saara. Mowqifka aad isku waafaqdaan ayaa noqonaysa kiristaannimada rasmiga ah ee maanta boqortooyada maamulaysa, dadka kale oo dhanna lagu khasbi doono." Waqtigana magaala madaxda oo markaa magaalada Naysiyan ahayd oo dabcan oo maanta Turkiga ku taala ayaa halkaas ayaa markaa la isugu wada yimid. Halka haddaba marka la isugu yimid muddo bilo ah, muddo dhowr bilooda ayaa markaa la doodayey, in badan baa la doodayey, waa la ismari waayey. Markii doodii haddaba ay dheeraatay dheeraatay, saaxiibkan Arius iyo nin kale oo la odhan jiray Athanasius la odhan jiray, labadooda ayaa markaa isdhaafi waayey. Labadooduna markaa ninkii Arius ahaana marnaba mabaadi'diisii iyo markaa waxyaabihii uu aaminsanaa sinaba uu uga tanaasuli waayey. Ninkii kale ee Athanasius ahaana isna saasoo kale wuu ku adkaystay oo dhinacna isaguna wuu u tanaasuli waayey, ilaa markii dambe la yidhi firaqii kale la yidhi: "Bal haddaba idinkuna firaqa kalow, haddii haddaba aad idinku aad tanaasusheen, bal labadan dhinacun raaco, dhinacun u bata." Markii u dambeysana dabcan nasiib darro waxaa laga awood batay ninkii Arius ahaa, waa laga awood batay, waxaana loo batay xaggii Athanasius ayaa loo batay. Markii ayaa la codeeyey, waxaana markii ugu dambeysay iyo qaraarkii soo baxay wuxuu noqday oo marka baadiriyaashii halkaa jooga ay u codeeyeen in Ciise uu ilaah yahay ayaa loo codeeyey. Sidaana markaa ninkii Arius ahaa waa lagaga takhalusay. Runta u fiirso, waqtiga sidan loo codeynaya taariikhda milaadigu waxay maraysay 325 bay maraysay. Waa muddo 3 qarni ay markaa Nebi Ciise ay kasoo wareegtay. Waqtigan haddaba waxaa loo codeeyey oo markaa qaab aqlabiyada sida dimuqraadiyadda oo kale, Nebi Ciisena inuu ilaah, Nebi Ciise marka inuu ilaah noqdo qaab dimuqraadiyada ay markaa ku ansixiyeenoo qaab dimuqraadiyada ayaa lagaga dhigay Nebi Ciise inuu ilaah yahay.
Maskiinkii Arius haddaba, maadaama oo cod aqlabiyada maadaama oo lagaga sarreeyey, mabaadi'diisiina markaa maadaama sida dimuqraadiyadda oo kale looga doortay, ayaa markii dambe waxaa lagu yidhi: Arius oo haddaba kiristaannimada oo markaa tafaaruq fara badan soo haystay muddo markaa 3 qarni is soo haysatay, waxaanu doonaynaa inaanu xasilino. Haddaba ma nagu waafaqaysaa oo ma nagu raacaysaa arrimaha iyo mabaadi'da aanu dejinay? Ariusna dabcan isna waa uu diiday inuu ka tanaasulay mabdi'iisii, waa uu diiday. Markii dambe haddaba waxaa go'aan lagu soo saaray oo la faray dadkii in maanta wixii ka dambeysa aan la ogoleyn tacaaliimta iyo qaabka uu Arius dadka wax u barayo, inaan la ogoleyn ayaa lasoo saaray. Maalintaana waa 325-kii miilaadigii. Taariikhdu markii halkaa maraysayna maalintaa waxaa la qoray muxuu ahaa caqiidada la odhan jiray caqiidada Nicene Creed baa maalinkaa la qoray. Caqiidada maalinkaa la qorayna dabcan waxyaabahan maanta kiristanku aaminsan yihiin oo dhan ayaa maalinkaasaa la wada qoray. Trinitiga iyo saddexda ilaahna maalintaasaa qalinka lagu duuday, in nebi qalinka lagu duugay, in Nebi Ciise uu ilaah yahayna maalintaasaa qalinka lagu duugay. Caqiidada Nicene ilaa maanta kiniisadaha maalin kastoo Axada marka kiniisadaha laga akhrinayo, sidoo kale akhriska waxaa lagu soo daraa, waxaa la nacdalaa oo lacno dusha looga tuuraa ninkii Arius ahaa. Maalinkana qalinka waxaa lagu duugay caqiidadan Trinityga la yidhahdo, caqiidadan Trinityga ama saddexda ilaah, oo marka dabcan aad iyo aad u adag, ilaa culimmada kiristanku marka ay sheegaan ay dhahaan haddii caqligaaga aad adeegsato oo dhahdo waxaan fahmayaa Trinitygan fahmaya, haddii aad dhahdo ma fahmi inaad fahanto looma baahna ee sidaa ku aamin la odhanayo. Caqiida Trinitiguna waxay sheegaysaa ay leedahay Ilaahay waa ilaah, Ciisena waa ilaah, ruuxda barakaysanna waa ilaah. Haddana saddex ilaah maahe, haddana waa hal ilaah. Haddana waa mar labaade saddexdooda isku hal qof ma aha ee laakiin muxuu aha, Ilaahay waa ilaahay, waa qof, aabbuhu waa qof, wiilku waa qof, ruuxda barakaysanna waa qof. Haddana saddex qof maahe, waa isku hal qof. Dhammaantoodna waa wada ilaah, mid walbaana iskiibuu ilaah u yahay. Saddexdoodna waa wada ilaah, saddexdoodna waa wada kala duwan yihiin oo haddana isku wada mid ma aha, haddana dhammaantood waa isku hal ilaah. Dabcan Trinitiguna waa caqiidada uga adag ee markaa kiristanku haystaan, ilaa maantana kiristanku aysan fahansaneen, laguna dhaho waxba ha isku darina, ha fahmine, sidaa un ku Aamina in markaa saddexda ilaah ay isku hal ilaah yihiin, sidaa ku Aamina uun lagu dhaho. Markii dambe haddaba ee Arius la cadaadinayay, Arius iyo ardaydiisii ayaa markii dambe haddaba kala firxaday oo markaa meelo kale ayay kala tegeen. Qof walba oo markaa Arius tacaaliimtiisa aaminsanna, nin walba oo baadari oo u tago oo uu la doodo, isaga ayaa markaa ka awood badinayay, taasoo markaa keentay in markii dambe meelo fara badani ay markaa ay tacaaliimtii Arius ay qaataan. Haddaba ninkii Arius ahaa markii dambe ee haddaba isagii firqadiisii la eriyey, kutubtiisii la gubay, haddaba xaqu markaa ma qarsoomee. Markii dambe kutubta taariikhdu waxa ay sheegayaan isla boqorkii markaa Nicene ee la odhan jiray Boqor Constantine la odhan jiray in isaga laftiisu markii dambe, gaar ahaan markuu ay dhimashadiisi ay wax yar uga harsanayd, inuu markii dambe uu qaatay inuu fahamkii iyo tacaalimtii Arius uu qaatay. Markii la weydiiyey oo lagu yidhi: Boqor Constantinow, soo adigii adigu waxaan oo dhan dejiyey, maxaad hadda aad u qaadanaysaa ninkii bidcoolaha ahaa ee markaa ee gaaloobay eenu erinay, ninkii fahankiisii maxaad u qaadanaysaa? Markii lagu yidhina wuxuu ku jawaabay: Ilaah cod aqlabiyada ku soo baxay ilaah ma noqonayo. Macnaha Ciise oo qaab markaa dimuqraadiyadeed iyo qaab cod aqlabiyada loogu ansixiyey inuu ilaah yahay, ilaah ma noqonayo. Boqor Constantina waxaa markaa babtays gareeyey Baadari Eusebius intii uusan dhimanin ka hor, sanad ka hor intuusan dhimanin. Dabcan ilaa maantana kiristanka markaad weydiiso ood ku dhahdo ninkii Arius ah maxaad ka aaminsan tahay, waxay odhanayaan Arius wuxuu ahaa markaa bidcoole gaala ayuu ahaa bay odhanayaan. Isla saasoo tahay marka lagu dhaho Boqor Constantine maxaad ka aaminsan tahay, waxay odhanayaan kiristankii ugu horreeyey buu ahaa. Halka laakiin xaqada marka la eego ay taariikhdu ay sheegayso in Constantine markii dambe fahamkii Arius uu qaatay. Markii dambe haddaba ee Boqor Constantine uu dhintay, xukunka markaa waxaa la wareegay wiilkiisa la odhan jiray Constantinius la odhan jiray, kaasoo markaa isaguna xukunka hayay intii u dhexaysay 337-dii ee taariikhda miilaadiga ilaa 350-kii intaas hayay. Boqorkaa dambe oo isaguna markaa xogaa u janjeeray oo markaa aaminsanaa afkaaraha Arius, ilaa markii dambe 350-kii intuu dhintay walaalkiisi kale ee ka yaraa 350-kii ilaa 380-kii, haddana nin kale oo markaa wiilka hore wiilkii ka yaraa oo walaalkii ah oo isaguna markaa qolyahan Trinityga xaggooda u janjeeray, isaguna markii dambe dabcan aaminsanaa, taasoo markaa ka dhigan muddo markaa gaadhaysa oo ku dhow ilaa 25 sano ayaa markaa boqortooyadii Romaanku sida u dhannayd waxay aaminsanaayeen mabda'ii iyo afkaarihii markaa Arius. Sidoo kale markii dambe boqortooyadii Romanka qaybta markaa bariga ayaa markaa waxay noqotay qolyahan Trinityga ayay noqdeen, halka markii dambe boqortooyada Romanka qaybta galbeedkuna ay noqdeen qolo markaa aaminsan afkaarihii Arius, gaar ahaan weliba wadamadii Yurub qaybihii soke, gaar ahaan qabiiladii loo yaqaanay qabiiladii Jermaniga, macnaha qabiiladii asal ahaan Jarmalka ahaa, maadaama dabcan Yurubta kale ee fog London meelahaas Maadaama waqtiga aysan jirinba. Haddaba boqortooyada Roomaanku qaybtan galbeedka ay iyagu ay ka taliyaan, gaar ahaan qabiilada markaa qabiilada Jarmalku ay degi jireen halkaa, waqtiga waxaa la odhan jiray oo ay u yaqaaneen Barbarian bay u yaqaaneen. Sidoo kale qolyahani markaa maadaamay ahaayeen dabcan, maadaama qolyo afkaaraha Arius aaminsan maadaamay ahaayeen, markii dambe haddana dagaalo ba'an baa ka dhexdhacay oo dhexdooda ayaa markii dambe isleen jiray. Waxaana isleen jiray qoryaha markaa qolyaha reer galbeedka ee markaa qabiilada Jarmalka oo iyagoo Ariusa, iyo sidoo kale boqortooyada markaa boqortooyada Romanka oo iyaguna hadda qolyahan kale ee Trinityga aaminsana. Dagaalo fara badan ayaa markaa u dhexayn jiray qabiilada iyo dadooga Jermaniga ahina. Markii dambe dabcan way ballaadheen, waxaana waqtiga markaa dadka Jermaniga waxaa laysku odhan jiray dadkan dega oo waqtigan haddii aynu kharada ama maabkeena aynu wax ku qiimeyno, Isbaanishka, Faransiiska, Portuqaal, Jarmalka, qaybo Turkiga ka mid a iyo guud ahaanba Yurub qaybta khariirada qaybta hoose oo dhan, iyo sidoo kale qaybo ka mid a waqooyiga Afrika. Taasina waa sababta ilaa maantadan, ilaa casrigeenan, markaad eegto dadka Jarmalka ah iyo sidoo kale dadowga ku nool Afrika ku nool, gaar ahaan dadowga marka Aljeriyaanka ah, dadka Tunuusiyaanka ah, markaad eegto iyaga Jarmalku marka xoogaa way isira shabahan xagga indhaha, iyo sababtoo ah waa dad asal ahaan iyo waqtigaa hore dabcan isku hal meel kasoo jeeday bay ahaayeen. Sidaa darteed u fiirso dadka markaa intaasoo dhan dega, dabcan waa dhul aad iyo aad u weyn. Dadkaasi markaa sida waqtiga qarniga afraad aynu ka sheekeynayno, dabcan sida boqortooyada Roomaanka oo kale, iyagu markaa dad Trinityga aaminsan maysan ahayn, laakiin dad markaa waxay ahaayeen fahamka Arius oo kale aaminsan ayay ahaayeen. Taasina waa sababta xataa ma u fiirsateen weli, tusaale ahaan oo kale taariikhda Islaamka markay timaado, muslimiintu markay rabaan inay Spain qabsadaan, Spain dadka qabsan doona, ciidanka Spain qabsan doona ee muslimiinta ahi, ku dhawaad 80% ilaa 90 waa dad Barbara weeye. Dadka Barbarka ahi, bal isweydii maxaa keenay in isla markadiiba islaamnimada ay aqbalaan? Sababtoo ah sababta keentay inay durba islaamnimada aqbalaan waxa weeye waxay ahaayeen dad fahamsan fahamkii Arius raacsan bay ahaayeen. Markay islaamnimadii arkeenna dabcan aad iyo aad bay ugu fadatay, isla markadiiba islaamnimadii way qaateen. Marka dambena iyaga ayaa markaa Andalus furan doona, muddo 800 oo sanana ka talin doona. Sidaa darteed haddama waxaad u malaynaysaa in markaa dadka Barbarka islaamnimada markay qaadanayeen saadii loogu yimid ee islaamnimada loogu sheegay inay isla markadaba ay hore ka wada qaadanayaan? Miyay kula tahay? Ilaa oo dabcan sababta kaliftay ee keentay ee sababta u noqotay, dabcan Ilaah baa qadaray, laakiin sababtu waxay ahayd inay durba islaamnimada qaataan keentay waxay ahayd Kiristanka markaa Kiristanka firqadii saxda ahaa bay waqtiga ahaayeen. Xaqa islaamnimada markay arkeenna isla markadiiba way qaateen. Sidoo kale u fiirso xataa Najaashi markaad eegto, waqtigii markaa saxaabadu hijradii koobaad ay usoo hijroodeen markaa Ardul Xabash xagga iyo Etoobiya iyo Geeska Afrika markay usoo hijroodeen, sababta keentay markuu Jacfar Qur-aanka uu ku dul akhriyay, islaamnimada uu uga sheekeeyey, sababta keentay in boqor Najaashi iyo markaa dadkii kale ee ka agdhowaa in isla markadaba ay ilmeeyaan, islaamnimada qaataan, sababta keentay waxaa weeye Najaashi iyo Abisiniya iyo Ardul Xabash waqtigaa waxay ahaayeen Kiristanka qaybta Arias raacsan ayay ahaayeen. Sidoo kale haddaad u fiirsato qisada markaa Salmaan Al-Faarisi, haddaad u fiirsato Salmaan Al-Faarisi intuusan rasuulka la kulmin, maadaama uu markaa muddo fara badan, maadaama waqti badan iyo baadiriyaal kala duwan maadaama uu soo maray, sababta markaa marka u dambeysa ay ku odhanayaan qof kale oo fahamka saxda ahaa maanta haysta oo kiristanimada sida saxda ugu dhaqmaya ma jirto, sababta ugu odhanayaan waxaa weeye, bal qiyaas, Salmaan Al-Faarisi halkuu kasoo jeeday? Faris iyo meelahaas kasoo jeeday. Waa meelihii ay ka talin jirtay boqortooyadii Romanku ee markaa ee 2 qarni ka hor iyagu markaa Trinityga qaatay ee markaa dadka Arias raacsan la cadaadin jiray bay ahaayeen. Sababtaasaa keentay marka inay dhahaan in marka dambe Salmaan Al-Faarisi markuu qaysba qays uga soo gudbayo, baadari baadari markuu uga soo gudbayo, sababta markaa ay sidaa ugu yaraadeen ilaa marka u dambeysa baadariga ugu dambeeya uu rasuulka usoo tilmaami doono, sidaana uu kula kulmi doonaa. Dabcan iyaguna dhinac kale marka laga eego dad waxay ahaayeen markaa firqada Arias raacsan bay ahaayeen. Sidoo kale bilisweydii taariikhda hijrigu markay sanadka toddobaad marayso ee rasuulku marka waraaqaha kala duwan uu markaa boqorada kala duwan ee caalamka uu u kala dirdirayo, haddaad u fiirsato muxuu kutubta siiradu waxay inoo diiwaan geliyeen warqad kasta oo meel loo diray iyo warqadda wixii lagu qorayay ee ku qoraa. Laakiin haddaba haddaad u fiirsato waraaqihii uu rasuulku uu qorayey ee boqor Kisra markuu warqadda u qorayo, warqadda loo qoro boqorka Roomaanku waa warqad ka duwan warqadda markaa boqorada kale loo qorayo. Warqadana waxaa ku jira marka u dambeysa rasuulku waxa uu ku soo qoraa oo markaa kamid ahaa hadaladii rasuulka: "Aslim taslim yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain lam tuslim facalayka ithmu alariisiyiin." Runta u fiirso kelmadda ariisiyiin muxuu rasuulku u isticmaalay? Waa maxay sababta Rasuulku u isticmaalay kelmadda Ariisiyiin oo rasuulku hadda uu marka oo boqorka marka Romanka ugu sheegayo oo ku leeyahay, haddii aadan islaamnimada qaadanin oo islaamnimada aad qariso, waxaad ogaataa in dushaada uu ahaanayo dhammaan dembiga dadka Ariisiyiinta ah oo dhan. Dabcan xadiiskan culimmadeenii hore ee muxadisiintu markay sharaxayaan aad iyo aad bay uga yaabi jireen kelmadda rasuulku muxuu u isticmaalay bay odhan jireen, oo qaab kale ay marka u fasiri jireen. Balse culimmadeenii dhexe kelmaddan Ariisiyiin oo rasuulku isticmaalay way fahmeen. Waxa ina saaran markaa micno ka duwan micnaha hore oo ah magaca Arius rasuulku markuu adeegsanayo. Waxaad moodaa sidii in rasuulka slam inuu hadda uu ninka u sheegayo oo ku leeyahay, haddaad aniga iyo islaamnimadeeda aad ka qariso dadka Arisiyiinta ah oo haddii lacala maanta aniga ay arki lahaayeen, ay marka ay diinteedana arki lahaayeen, i raaci lahaay oo i aamini lahaa, haddii aad dadka aad islaamnimada ka qariso, waxaad ogaataa dadka dembigooda inaad adigu aad dusha u saaran doonto. Sidoo kale bal waxaad ka fikirtaa muslimiintu markay Masar qabsanayaan, Camar bin Caas iyo markaa ciidankii socday, ciidan yar oo maxaa oo ilaa 10,000 ma qiyaasi karta Masar oo sida u weyn miyay qabsan karayaan? Ciidan yar oo 10,000 miyaa Masar oo sida u weyn qabsan karaya? Bal waxay isweydiisaa maxaa kalifay, maxaase fududeeyey in markaa muslimiinta iyo saxaabadii oo sidaa u yarayd inay Masar oo dhan qabsadaan, Masarna muddo yaroo kooban ay sida u dhan tahay ay markaa waddan muslima ku noqoto? Maxaa kalifay? Bal isweydii. Sababtu waxaa weeye, dabcan kiristankii Masar ku noolaa ee Masar joogay ma ahayn Kristan Trinityga aaminsan ma ahayn, balse waxay ahaayeen Kristan firqada Arias ayay ahaayeen. Markay xaqiiqadii iyo islaamka arkeenna, isla markadiiba way u hoggaansameenoo markii dambe dadkoodu islaamnimadii ayay wada qaateen. Sidoo kale Barbarkuna waan sheegnay, dadka Barbarkeena markay islaamnimadii arkeen, iyaguna isla markadiiba durbi way qaateen. Markii dambena Andalus iyaga ayaa furtay. Markii dambe ee haddaba 800 sano kadib markii muslimiinta Andalus dib looga soo ceshanayey, dadkii kale ee Andalus qabsaday ee kiristanka ahaa ee wakhtiga Andalus qabsadeena iyaguna saasoo kale dabcan Kristan Trinityga aaminsan ma ahayn, balse wakhtigaa hore kiristankii Andalus qabsaday waxay ahaayeen kiristanka qaybta firqada Arias bay ahaayeen. Markii dambena dabcan kiristanka firqada Arias haysataa, markii dambena haddana kiristan kale ee marka Trinityga aaminsani markasta way cadaadin jireen, waa la leen jiray. U fiirsan waqtigan ka warramayna hadda waa waqti 400 sano keliya ay kasoo wareegtay. Xataa taariikhdu waxay diiwaan gelisay London oo keliya, xataa London oo keliya in markaa waxaa jira markaa taariikhda ku xusan xasuuqii weynaa, waxa la yidhahdo xasuuqa weynaa ee London 1662-ka ka dhacay. Wuxuu ahaa 8000 oo kiristana oo gaar ahaan kiristanka firqada Ariasa ayaa maalinta halkaa lagu dilay. Sidaa darteed waqti sidaa u dhow, xataa 400 sano keliya ay kasoo wareegtay, ayaa xataa Yurub dhexdeeda ayaa kiristanka qaybta firqada Arias ilaa waqtiga waa la cadaadin jiray, dadkana markasta waa la leen jiray. Markii dambe arrintaasoo markii dambe keentay in kiristanka firqada markaa Arias inay markii dambe ay u yaacaan laba meelood, inay u kala cararaan si markaa firqada Arias ay bal markaa ay ammaan uga heli karayaan. Sidoo kale bilisweydii 1600 meelaha markii taariikhdu maraysay, waqtiga dunida ayaa ugu caansanaa, waxaa ugu caansanaa Isaac Newton. Newton haddana ma ogtihiin Newton marka la leeyahay Christian buu ahaa, Kristanka Trinityga muusan ahayn, laakiin xataa Newton wuxuu ahaa Kristanka qaybta Arias iyo firqada Arias ayuu ahaa. U fiirsa waqtigana 1600 meelaha markii taariikhdu ay maraysay, waqtiga maadaama oo Yurub Kristanka firqada Arias maadaama loo cadaadin jiray, waqtiga laba meelood bay u carareen si ay marka ay amni uga helaan. Labada meelood u kala carareen waxay kala ahayeen Balkaniska, wadamada Balkaniska ayay u carareen, sababtoo ah waqtiga Balkaniska waxaa ka talinaysay dowladda Cusmaaniyada ayaa ka talinaysay. Waxayna aaminsanaayeen in markaa hadday halkaa tagaan in dadka muslimiinta ah ay markaa ay dhexdooda ka helayaan xorriyad diintooda ay haystaan. Dhinaca labaad iyo meesha labaad ay u carareen waqtiga waxay ahayd, halkay ahayd? Maraykankay ahayd. Sidoo kale waqtiga, sababtoo ah waqtiga kiristankii firqada Arias waxay aaminsanaayeen labada meelood oo keliya inay markaa Yurub inay ammaan ka helayaan, meelaha kale oo dhan oo kale in lagu cadaadinayo, lagu dilayo. Waqtiga haddaba Yurubiyaankii Balkaniska usoo cararay markii dambena iyagu waxay ku dambeeyeen in markii dambe iyaga iyo tafiirtoodiiba markii dambe siday u dhanaayeen islaamnimadii ayay wada qaateen. Halka nasiib darro reer Ariaskii u cararay Maraykanka iyagu nasiib darro marka ay waayeen cid markaa islaamnimada u sharaxdo, islaamnimada ay gaadhsiiso, si fiican u gaadhsiisay, inkastoo ay waayeen. Sidoo kale reer Ariaskii waqtiga Maraykanka u cararay, maadaama dabcan Maraykanku waqtiga uu wadan cusub ahayo 2 qarni ka hor, maadaama muxuu Yurubiyaanku ay soo ogaadeenba Maraykanka, maadaama Maraykanku waqtiga uu waqti cusub ahaa, reer Arias marka xagga Maraykanka ay tageen dabcan halka aad iyo aad bay ugu baraareen. Xataa marka afar kamida, afar iyaga kamida ayaa markii dambe xataa noqday madaxdii Maraykanka, afar kamida ayaa noqday. Koodii u horreeyna wuxuu ahaa, waa mid caana, wuxuu ahaa marka madaxweynihii labaad ee Maraykanka soo maray ee markaa George Washington ku xigay, kaasoo la odhan jiray John Adams, iyo sidoo kale madaxweynihii lixaad oo markaa oo kaa hore wiilkiisa ahaa John Quincy Adams.
Iyo madaxweynihii 13aad iyo madaxweynihii 27aad. Afartaa madaxweyne oo Maraykanka soo maray afartooduba Kristan ma ahayn, balse waxay ahaayeen reer Arias. Halkaana waxaan kusoo gabagabaynaynaa haddaba firqadii markaa firqadii Kristanka ahayd ee wakhtiga hore muslimiinta ahaa in marka ay ahaayeen firqada Arianismka. Taasina waa sababta ilaa maanta America iyo Yurub waxaad ka helaysaa firqo Kristanka kamida, kuwaasoo markaa Arias u nisba sheeganaya, balse laakiin Asia iyo Africa kama helaysid oo kuma arkaysid firqo Kristana oo Arianism kuma, sababtoo ah dhammaan Arianismkii Afrika iyo Asia joogay dhammaantood way wada muslimiinoo muslimiin ayay wada noqdeen. Maantana waxa uusan shaki ku jirin haddii markaa Kiristanka firqada Arias ee maantana Yurub iyo Amerika kala jooga haddii islaamnimada la gaadhsiiyo oo si fiican loogu sharaxo inay islaamayaan, waa arrin ayna su'aali ka taagnayn. Ugu dambeyntiina, haddaad rabto macluumaad intan kasii badan, waxaad akhrisan kartaa markaa buugga la yidhaahdo Muslim Coptics Before Muxamed sal slam ama Iqbaad Muslimuun Qabla Muxamed sal slam. Buuggaasna dabcan wuxuu ku jiraa websiteka johoracademy.com. Websiteka markaad gasho, qaybta bookska markaad gasho, waa buug halka idinka muuqda. Buuggaasna saas ku akhrisan kartaa. Ugu dambeyntiina muuqaalka halkaas inoogu dhammaaday. Dabcan muuqaalada noocan oo kaleana ujeedada iyo sababta aynu ka leenahay waxaa weeye in markaa Kiristanka lafteeda intaanu qaab cilmiysan u barano, inaynu markaa dadka kale ee Kiristanka ah inaynu markaa qaab wanaagsan oo xikmada ay ku dheehan tahay inaynu markaa diinta iyo diinta islaamnimada aynu u gaarsiin karno. Dhammaantiina aad baan idin salaamaya.